Ku bixinaynaa maanta halkan 200 oo qoys raashinkood. Labadaa 200 oo qoys waan kala horraysiinay dadka deegaanka ee soo barakacay iyo dadka han deegaanka u dhalan ee soo barakacay. Waxaan maanta wax siinaynaa dadkii aanan deegaanka u dhalan ee soo barakacay ayaan horraysiinay, kuwaasaan mudnaanta siinay, kuwaasaa inaan nagu leh xaaladda taas. Maanta xaaladda markaan ka warramo, wallaahi xaaladdu aad bay u yar cakiran tahay. Waxaa jira xalay waxaa timid 11 baabuur, habeen hore waxaa timid 9 baabuur. Baabuurtaasi waxay siday qoysaskii iyo xoolihii naqnaa, qoyskii jilicsanaa iyo xoolihii naqnaa. Mar alle marka xoolihii la keeno, dhammaantood halkaasun bay ku baktayaan. Marka gaadhiga laga rogo, marka gaadhiga sidaa looga dejo, wixii oo wada baktisan oo meydaa laga soo dejinaya. Dadkaasi waxay sitaan waa lama odhan karo waa xoolo, waa meyd unbaa la odhan karaa, meyd bay sitaan. Intii dhimatay maahina, intii kalena waa ta dhaqaaqale, meelaha ka dhaqaaqale. Waxaa halkan ka taagan xoolihii dhintay sidii godad loogu qodi lahaa. Taas waxaan u baahnay in cagaftii dowladda hoose in la noo soo diro oy god noo qodo oo godadka haan iskaga ridno xoolaha iyo qurunkaas. Haddii kale waxaa ka dilaacaya caafimaad darro aad aad iyo aad u weyn. Xaaladda kale ee ka taagan, xoolahan yimid xanuunay qabeen, xoolihii deegaankana way aafaynayaan. Waxaa dhibaatada ugu weyn ee inaa soo food saaraysa haddaan laga horteginna ma shaqaynayso. Xoolihii deegaankana waxay u baahan yihiin in hay timaaddo wasaaradda caafimaadka xoolaha, xanaanada xoolaha, inay timaaddo oo tallaal iyo dadkan xoolahoodu ay yimaadeen, kuwa buka iyo kuwa caafimaad qaba in laga hortago oo la tallaalo. Taasi waa loo baahan yahay. Xaaladda dadka waxaa jirta qoysas umulay oo ku soo umulay dhexda, xoolihina ay ka soo dhammaadeen. Qoysaskii umulay magaaladan geeyey halkan waayoo dhaxan, meel ay jeefsadaan iyo hoy midna kama dhisna. Magaaladii jiifaan waanu dulugeynayaa. Kuwaasna xaaladoodu sidaa weyn, xoolihina way ka soo dhammaadeen.
Waxaan la hadlayaa iyadoo maanta xukuumaddii nala joogto, wasiirradii, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii awqaafta, badha saabkii gobolka iyo salaadiin, hay'ado la dhan yahay. Waxaan leeyahay, waar gobolku wuu dadaalay, waa ka halkaas soo gaadhsiiyey. Idinkuna waxaad noo sidiinta waa idinka sugaynaa. Waxa kale een leeyahay, dadka dibadda ku maqan ee reer Somaliland ama Soomaaliya ama gobolka u dhashay, waad arkaysiin ummaddiinnii waxa dhacaya, dadka bakteeya, masaakiinta waad arkaysiin. Waar soo dadaala dee, maalintii waxa la haysanayay maaha, waa maalintii la huraayey. Ha loo soo dadaalo, ha loo soo dadaalo. Dad baa iga dambeeya anu hadalka.
Raxiim. Maanta halkan degmada Qulujeed waa qayladhaantii horeba u taagnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horeba ugu dhawaaqay, uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu u xil saaray iyo guddiga hoggaamin heer qarana. Tu maanta bilaabantay maaha, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa ee korukac badan bay waddaa. Halkan maanta waxaa jooga heer qaran ayaa jooga, waxaa jooga laba wasiir, wasiirkii maaliyadda Samsam iyo wasiirkii diintii waqaafta Khaliil. Waxaa kaloo jooga culimmadii heer qaran ee waxa weye guddida abaaraha ayaa jooga. Waxaa kaloo jooga guddidii heer gobol ayaa joogta halkan. Waxaa kaloo jooga hay'adihii kala duwan ee caafimaadka iyo waxa dhakhaatiirta leeyahay, hay'adihii gurmadka iyo NGO, wixii oo dhan ba halkan jooga. Waxa weeye maanta halkan waxa weeye waa qaybtii ugu dambaysay ee ugu xigtay korka ee dadka lagu soo daadgurinayo weeye. Runtii dhammaan dadka intaa laga isku yimiday dee waxaa soo wada kixiya dareen, waxa waa wada gurmad, ama heer qaran haata, ama heer gobol haata, ama heer shacbi haata, waa gurmad weeyi. Waa wax meesha yaallo weeyi, waa waxaan cidina eegi karaynin weeyi, waa wax ciddii aragtaa aanay waxba qaban karin weeyi, magaranaysaayey murugo ay ka qaadayso weeyi, waa wax Ilaahay keenay weeyi. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, saa horeba loo sheegay, inuu Ilaahay naga soo jabiyo. Laakiin maanta halkan waxa weeye tii umusha ahayd iyo tii ubadka ahayd iyo kii waayeelka ahaa iyo kii dhammaan waa isku mid dadku weeye. Waxa weeye anigoo taydaba taaletu kala timidda weeye. Gobollada markii hore Soomaaliya galbeedka markii qayladhaan baa ka jirtay, haddana waxaa soo hadheeyey oo yimiday dadkii marka hore Itoobiya ka soo qululay oo noqday maaxaysii jooga. Waxay noqotay dadkii halkan adduunka kaga dhammaaday ee wax walba kaga dhammaadeen ee sugayaasha ahaa ee ka sugayey gargaarka Ilaahay ka sugayey ee ummadda ka sugayey, waxay la yaabaan baa yimid. Waa kuwa halkaa tugan, iyagu maanta way fajaxsan yihiinoo waxay ka yaaban yihiin dhibaatada kale halkan socotay ka yaaban yihiin. Labadii qayboodba saasay u joogaan, qaybtii taakulaynta ee gurmadka la rarayeen halkan ay joogtaan. Waxaan hadalkayga leeyahay, haddaynu hayn xukuumad, haddaynu nahay shacbi, Haddaynu nahay qof aan waxaysan maanta ma jiro. Mid walba intuu kii $100 haystay iyo kii wax ka run haystaba. Waxaan meel kastoo codka laga maqlayo hay-adaha caalamiga ah waxaan qayladhaan uga nahay, waxaan u sheegaynaa, waxaan dul joognaa ummadda maanta halkaa socota ilaa xeebta dabadaasan ee gobollada Somaliland, siba gobolka Awdal, maanta inay u baahan yihiin gurmad cad, inay u baahan yihiin, inay daadgurayn u baahan yihiin, inay dhakhaatiir u baahan yihiin, inay biyo baadba u baahan yihiin, in kii wax la rasiya raashin la siiyaana uu maanta unu wax ku karsan karaya iyo wax dul dhagay midna unu jirin.
Maayo, waxaan warbixin kooban ka bixinayaa hawsha halkan ka taagan. Mudane wasiirayaal iyo guddidiinnaba, waxa weeyaan gobolku waxaanu gelinay emergency markaan aragnay xaaladdani inay tahay xaalad adag, inay tahay oon hay-ad qudha lagu hadlayn karayn, oo degmo keliya lagu hadlayn karayn, oo gobol lagu hadlayn karayn. Waxaan howlgelinay dhammaan isuduwayaasha, waxaan howlgelinay dhammaan xildhibaanada dowladda hoose, waxaa howlgalay dhammaan ciidanka booliiska, ciidanka qaranka, in allaale inta joogta gobolku way wada howlgaleen, waanay dhaqaaqeen. Waxaan raafnay baabuurtii dowladda. Waxaan halkaa yara xusayaa wasiirkii shalayto gaadhiga la guddoonsiiyey ee yidhi ha lagu howlgalo, runtii markuu arkay xaaladda dhabe halka ka taagan. Mar labaadna waxaan aad ugu faraxsannahay labada ambalaas ee halka taagan oo Samsam, wasiirkii caafimaadka ma aha, laakiin gunnada shaqaalaheeda ama habeendhaxa ayay ka iibisaa. Ma aha shaqada aanay lahayn oy gashay sida halkaa qaar haddeer wax ku xamanayeen ma aha. Waxa weeyaan wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, waa wasaaraddii dhaqaalaha dalka u ahayd. Wallaahi bilaahi waxa kaga cabanayay shaqaalaheedii oo lahaa habeendhax iyagii bay ambalaasyo siisay. Waa dareenka dadnimo ee ku jira ee ay noo dheer tahay, weliba gobolkan markaanu nahay ay Samsam noo dheer tahay habeendhixii inay ku iibiso ambalaasyo ayiin kuwa maanta ina anfacaya inaynu dadka iyo kuwii hore inoo keentayba. Taasna halkaasaan ku yaro xusayaa. Waxa weeyaan runtii wasiir, waxaanu howlgelinay gaadiidka la leeyahay way soo gurayeen, waxay isugu jiraan kuwii dowladda iyo shicibka isugu jiraan. Waxaa hore madaxweyne ku-xigeenku noo soo gaadhsiiyey 4000 oo litir oo shidaala. Gawaadhida shidaalkun baanu ku shubaynaa, inkastay maanta dhammaadba ku sii dhowdahay. Waxaa isxilqaamay dadweynihii magaalada, hadday haween tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday madaxdii kale joogtayba tahay. Haweenka halkaa jooga waa kuwii soo ururiyey raashinada xagga hore, jiidda hore runtii la gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynuhu, waana dadaalayaan. Baabuur bay gawaadhi bay dhex dhigteen, mid kiiloo keenta, mid 10 kiiloo keena, mid shalayto guddida abaaraha la fadhiyo nin baa soo galo $5 buu u dhiibey, midna 10 buu u dhiibey, midna uu soo galo 10,000 buu dhigay. Runtii waxa weeyaan dareenkii gobolku halkaasuu marayaa. Waxaad naga gaadhsiinaysaan guddida heer qaran inaananu la mid ahayn waa kaliil. Hadda maanta waxaynu taagannahay 20kii, caawa waa habeenkuu gukow ahaa. In kaliisha laysku qaylo darsado runtii ma aha. Waxa weeyaan xaaladda gobolka iyagu ku jiraa waa emergency, maaha xaalad dhayaldhayala. Waa maqlayseen warbixintii doctor Buuxan idi siinayey. Gabadhii aanu isniin baadi doono odaygii garan waaya meeluu kaga yimi, saddex meyda bay meeshii ugu tageen. Waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha qorshihii aanu samaynay in lagu dhaqmo si xooggeennu runtii u midoobo. Waxaa qayladhaan naga gaadhsiinaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran in arrintani ay tahay arrin aad iyo aad, hadduu 10 cishoo dambe ku simo isma urursanayaan dadkani, ma garanayaan meydka ma aastaan, waa laga dhaqaaqayaa. Sida neefkaa xoolaa looga tegey ayaa looga tegayaa. Kuwii degaankuna waa la mid, ma dhulkay garanayaan mooyaane waa la mid. Waxyaabahaanu qabannay ku dheeraan maayo. Waxaa afarta ceel ee xeebta iyo gubanka kulligood shidaal baanu u dirnay inaan cid biyo laga iibiyaa aanay jirin, waayo dadka naxariistii baa ka guurtayoo kani shilinkii buu eeganayaa neefka lagaga iibsanayey. Xoolihii ma iibgelayaan. Intii taagtaya waan dadaalaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaannu u baahannahay shidaal degdega iyo raashin labadaba waannu u baahannay, oo guddida abaaraha heer iska soo baxaya ama kuwa maxalliga in aynu cududeenna midayno, inaynu cududeenna midayno oo manbac laga cabo yeelanno oo guddidaasi inagu hoggaaminayso, annana dushaannu kala shaqaynayno.
Dhammaan aan kala shaqeynayna. Waxa weeyaan guddida heer qaran laftigooda waxaan ka codsanaynaa marka halkan wax ka qabanaysaan in la soo maro guddidayadii. Shidaallaanu dirnay, ciidamaa dul jooga inay hagaajiyaan, laakiin mishiinada awal qarxo annagu mishiinadii Telesoomaan ka qaadan, kuwii Telesoomee meesha ka shaqaynaya baan ku xidhiidhina, waayo ma sugi karayno annagu, waa la hagaajinayaa. Waa in markaa wax la duldhigaa runtii. Xoolihii baa dul taagan, dadkii baa dul taagan. Marka anugu meelaha qaarkood ma qaadanayno, cid samaysaa lasoo dirayaa. Wixii aanu haynay baanu wax ku qabsanay, waanu ku wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ku baaqayaa ganacsatada magaalada oo si fiican uga soo qayb gashay. Waan haynaa lacag ilaa 50,000 gaadhaysa ayaa iminka aanu gacanta ku haynaa, laakiin waxba naga tari mayso. Saacad walba waxaan raraynaa ugu yaraan 500 oo qoys raashinkood. Dadka halkaa maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa 30,000 ilaa 50,000 inay gaadhayaan, yar iyo weynba, marka laga reebo weliba dadka degaanka ah ee jilicsan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in qayladhaan dheer wasiirayaal aad naga gaadhsiisaan. Waxaa noo keenteenna sidaa iminkaba u arkaysaan inaannu gacanta ku hayno ayaa gacanta loogu haynayaa, aan cid xadi karta iyo cid musuqi kartaa midna aanu jirin. Mar labaad waxaan ku baaqayaa cid kasta oo wax bixinaysa inay guddida la soo xidhiidhaan, tan degmooyinkaan ka dhisnay iyo tan gobolka ka dhisanba inay la soo xidhiidhaan si laysula socdo oo meeshii iminka la geeyey bariiska waxaan bilaabaynaa fiirinkiisa.
Waa waajib islaameed, waa waajib bini aadam, waa waajib wada dhalasho iyo tolnimo dhammaanteed inaga saara weeye. Haddaan nahay guddiga abaaraha, waxaan aad ugu faraxsannahay gurmadka ballaadhan ay sameeyeen gobolka Awdal soo jeeda. Maalintii o dhan madaxweynaha la socdaalka waan imiday. Dadaalka aad ku jirtaan aad iyo aad bay xaggaata noogu muuqataa. Waxaana na keenay maanta oon u soo raacnay wasiirada in dadaalka aanu bilaabno oo aynu xoojino. Hal waxaa ka mid ah xubintii gobolka loo soo diray Salal. Intaan dadka ayna soo kicin waxaan gaadhay ilaa Ceelgaal. Labada waddo waan maray, waddada jiiftada iyo waddada sarabada waan maray. Lacag taqriiban ku dhow $133,000 raashin u dhigma ayaanu ku qaybinay. Fursaddii koowaad labada meeloodan abaarna waxay ahayd gobolka Awdal ama Selel, gobollada cusub, iyo Sanaag Bari bay ahayd.
Halkaa qalad baa dhaco, dadkii deegaanka ubaa qaato, waxba lama siin.
Waataan u socda dee, dadka deegaankaan siinay.
May qaadan dadkan.
Waxaa dhacay saa bara saabkuu sheegay, dadka halka hadda halka socdaa way ka maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen xeebtay ku maqnaayeen. Markay soo baxday taakuyo dalka Jabuutina way ka soo baxeen, sidaa daraaddeed waxba may helin. Wasiirada ayaa hadli doona. Muhiimaddu waxa weeye, saa uu bara saabku sheegay, waa isku xidhnaanta, isku duubnaanta. Haddii aynu juhdigeenna midayno, eenu ka ay dumarku wadaan iyo ka ay raggu wadaan iyo ka ay dhallinyaradu wadaan iyo ka ay culimmadu wadaan iyo ka masaajiddu ay wadaan, haddaan gool keliya wada laagno wax badan baynu xalinaynaa. Laakiin haddaan 10 gool kala laagno oo nibo gool u laago, kubaddu intaasoo waxay ku dhacaysaa meel shabakadoo kala duwan. Marka waxaan ku talinayaa, saa uu barasaabku soo jeediyey, hal gool inaan wada laagno. Annagoo haddaan guddiga qaranka nahay, inaan guddiga gobolka soo marno. Waxa wixii aanu soo hagaajinayno, heer wasiir, heer xukuumadeed, heer qaran, inaanu guddiga gobolka soo marno. Guddiga gobolkuna degmooyinka sida loo maamul hoosaadka la dejiyey in iyaguna
baanu qaybino, magaalo walba guddi baa
sidaas in la soo maro. Ammaanadana inaynu ilaalino. Ammaano markaynu ilaalinayno, hadee jeer dadka waxaa jira, dadka baahi baa iska wada haysa. Baahi waxaa muhiima meesha marka wax lagugu soo dhiibo iyo dadka wax lagugu soo dhiibo, dadkaa gaadhsii. Xil baa inaga wada saaran. Anu haddaan nahay culummada dalka, haddaan nahay guddiga qaranka, dadka wada dhashay, xil baa inaga wada saaran. Anigoo ku hadlaya wasiirada ka mid yihiin guddida heerka qaran oo madaxweynuhu magacaabay oo guddoomiyeenu yahay madaxweyne ku-xigeenku, waxaanu diyaar u nahay inaan saan horeba uga qayb qaadano, inaan mar labaad aanu ka qayb qaadano.
Ugu horrayn waxaynu gacmaha u hoorsanayna Ilaahay subxana wa tacaala mahaddiisa ka sokow. Addoommo Ilaahay baynu nahay. Dhibtan dhacaysaana waxay ku dhacaysaa wax kale maahe, waxa weeye digniin. Ilaahay waynoo digaya, waa gargafteene soo laabto Ilaahayna leeyahy, lacallahum yarjicuun, si ay soo laabtaan. Walaalayaal, ugu marka labaad waxaan aad iyo aad iyo aad si lixaad leh ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, salaadiinta, culimaaudiinka, ganacsatada iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala, hadday tahay hay-adaha wasaaradeed ama hay-ada maxalliya amba hay-ado maxaan ku NGO iyo maxaan ku hay'ado samafala ee gobolka jooga, sida maaragtay dadaalka badan Ee runtii hagar la'aanta ay u gurmadeen walaalaheenna soo qululay ee u soo doolay raxmaadkii araayeen helay naka maantana ay dhibaatadu la kulantay. Sidaa Sheekh Ciise ka warramay, gudda heer qaran waxyaalaha runtii ay u taagan tahay waxaa ugu muhiimsan siday u midayn lahayd xuduudda shacbigeena. Waayo madaxweynuhu markuu magacaabay guddidaas ku jirta oo ka mid ah xukuumaddii iyo ganacsatadii iyo culimaaudiinkii, oo intii runtii la odhan karaya waa xal walcaqd, waa intii maamulka iyo mas'uuliyadda u qaban lahayd ummad kasta u qaban lahayd weeye. Iyaguna waxay sii kaashanayaan salaadiintii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii ayay sii kaashanayaan gobol walba joogay. Runtii gobolkan Awdal imtixaanka ay ka baxeen, runtii si fiican uga baxeen, ee iminkana ay weli ku sii dadaalayaan, waa mid aad iyo aad laga dayan karo insha Allah. Waxay si gacan midaysana ugu gargaareen dadka walaalaheena ee doolka ku yimi, ee markuu daaqi iyo intii yareedee dhulka ka baxday ay dee gacanta mariyeen oo cagta mariyeen, aysan dib u noqda. Dib u noqoshadiina ay kula kulantay iyaga oo runtii cimiladii kululaatay, xooluhu dhulkay marayeen ay noqdeen dhul maarata aad iyo aad u ballaadhan oo ay gaajo aanay socon karayn. Runtii dowrkiina baa qaadateen. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxana watacaala inuu idinka abaaliyo. Sidaa arkaysaan maanta gurmadkan iyo ujeeddada socdaalkan aan ugu nimi waxa weeyaan dareenka aanu ka qabno ee runtii loo magacaabay guddidan weeye. Horena guddi u martay oo marka hore deegaanka dadkii ahaa waxbay soo gaadhsiisay, laakiin dadkana nagu soo doolay ee maanta dhibaatada ku dhacday ka kacdeen. Runtii gurmadka waa lagala qayb gelayaa. Waxaa madaxweyne horena uu madaxweyne waa kii isagoo kusme madaxweyne ah hore u yimi intuu madaxweyne naga maqnaa. Mar labaadkana waxaa runtii aan ku soo baxnay inaan intanna annagoo dee la soconna wasaaradda maaliyadda oo hogaaminayso Marwe Samsam, oo runtii aad iyo aad si laxaad leh uga damqata dadkeena baahan ee maxaan ku bulshadeena tamarta daran, bulshadeena runtii wixii yaree loo hayay loo ilaalinayo inay gacanteeda ku ilaaliso gaadhsiiso ayaan markhaati kala ahayn. Waxaa kale oo runtii aan u soconnay in cududan midayno, oo ujeedka ugu muhiimsan waxa weeyaan, sidaa uu sheegay barsaabku, waxa weeyaan in lagu soo xidhmo guddida gobolka ee maxaan ku abaaraha iyo guddoomiyaha hogaaminaya. Haddeen saa yeelo cid walba lagu soo hagaajiyo, waxaynu cudud midaysan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inaynu tamarteennu ay xoogaysato oo aynu ul keliya wax ku qabanno. Haddii aan la yidhaaho taasaan u soconnay. Waxaa kaloo soconnay inaan indhaindhayno aragno. Waanu aragnaa, horena waanu maqalay, iminkana waxay sii labalaabaysaa uun dadaalkii aanu wadnay iyo fariintii aanu qaadaynay iyo wixii tamar ahaa ee maxaan ku rahday aanu isgelin lahayn. Waayo markaad wax aragto way ka duwantay markaad wax maqlayso. Markaad wax aragto waad la murugoonaysaa, xaaladaad dareemaysaa, dadkiina waad gaadhsiinaysaa. Waliba maaragtay halkii go'aanku ka dhacayay dee maaragtay madaxweynihii qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada ayaa runta fariintaasu gaari doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaya waxba laga hagarayn tamarteena waa ka warhaysaan. Waxaanu nahay dee dowlad runtii isku tashatay oo adduunka aan laga aqoonsanayn, isla markaana maxaan ku rahday gacanteedii oo keliya mooyaane gacan kale aan Ilaahay mooyaan cid kale ka helaynin baynu nahay. Runtii waxay u baahan tahay arrintan inaynu laba dowladood ee aan jaarka nahay, ee aan walaalaha nahay, ee dadkana runtii ay ka yimaadeen in dareenkan ay qaataan, gurmad ka qayb qaataan laftooda. Oo gurmad keligeen maaha inaan gurmane, inay ku gurmadaan oo xataa haddii ay suurtagal noqoto inay iyagoo maxaan ku rahdaa ay diyaarado soo kareeyaan helikobtara ah, waa la heli karaa. Jabuuti joogaan, Dirdha baa laga helayaa. Marka dadkeennan buuraa ku lumay ee anigu intaasoo ciidan ku dhex jiro ee la ururinaya weli naga maqan, diyaarado lagu eego, lagu maarata kormeero oo maxaan ku rahdaa lagu baadho, inay iyaguna laftooda ka qayb qaataan ayaan ku boorin lahayn dowladahan jaarka nahay ee walaalaha nahay. Runtii ay naga dhexaysa cilaaqaadka nabadgeliyo iyo jirku, waayo dadka hadday dhintaan dee maxaynu ka nool lahay weeye. Dadka waa in la badbaadiyo, xoolahooda la badbaadiyo inta karaankeenna. Gobolka Awdal iyo mas'uuliyiintiisna waxaan leenahay Ilahay garabkeena ha galo, dembigana ha dhaafo insha Allah. Ducadana waxaan doonay marka soo khatimayno inaan hadal ku khatina, hadal dhex gelin ducadana iyo roob doontana waan ducaysan doonaa. Sidoo kale waxaa ogtihiin inaynu iclaaminay oo madaxweynuhu iclaamiyey sunnihii Nabi Maxamed la raaco, oo marka roobku adkaado ama kaliishu adkaato, roobkuna uu raago, in la ducaysto, lala tuko salaad roobdoona. Markaa tiina in la nimaadna loo baahan yahay, waa in la iclaamiyey oo maalinta Salaasada 8:30 subaxnimo ayaa guddi.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, inuu raxmad khayr qabtan waxina yeelin Ilaahay inoo keeno. Waynu arkaynaa abaar adag baa joogta runtii. Maanta waxaan ugu soo baxnay Laba arrimood. Mid waxa weeyaan inaanu dadka soo eegno, midna waxa weeyaan inaanu dadka reer Awdal ogaadino runtii. Waayo warkiina halkaa noogu yimid, sida hadday tahay maamulka, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay haweenka, intuba si gurmad dhaba bay sameeyeen oo runtii aad iyo aad loogu farxay. Marka horta waxaan idin leenahay Ilaahay baa idinka jisaaysiin, waa dadkiinnii si aad iskugu tashateen aad markiiba u gurmateen ayaanu anaguna aad iyo aad ugu faraxnay, idinkuna mahadnaqaynaa. Waxa weeye abaartan ina haysata waa abaar Somaliland iyo Itoobiyaba saamaysay runtii, oo Itoobiya lafteeda gurmadkaasaa ka socda iyo Jabuuti. Marka waxa weeyaan runtii waxaan jecelahay inaynu isku tashano. Bal horta wixii mucaawine inoo imaanaysa ha xadhee, inaynu horta inaku isku tashano. Oo runtii waxa weeyaan anigu imika 3 bilood muddo ku dhow abaar baan dhex socday. Dadka halkan imika fadhiya qaar baan ugu tegey xeebta, hadday tahay Fuguxo iyo Cabdigeedi iyo Lughayo laba dhegedkaa baxday ilaa Luyo Cadaan gaadhay. Dadku horta abaartani waa abaar dhulkan oo dhan saamaysay, galbeedkii kusoo horreysay, imikana bari way ka jirtaa abaartu, ilaa Sanaag ilaa Sool waa laga soo qayliyaa. Ilaahay bay naga bixin karaa, laakiinse waxaynu kaga baxaynaa inakoo horta Ilaahay u noqono. Dadka masaakiinta ana bahaayinkiibaa cuqubadii ku dhacday loo sheego inay Ilaahay baryaan, inay salaada tukadaan, inay sakada xoolaha ka bixiyaan. Intaana aynu u sheegno runtii, waayo dadka markaad dhex socoto ee meelaha qaar aad tagto, afar qof oo magaalada ka yimid baa masaajidkii gelaya, intaa kale way iska joogtaa. Ilaahay waxa weeyaan imtixaan weeyaan waxani wuxuu ku eegayaa dadka sabirkooga, innaka wuxuu nagu eegayaa saynu ugu damqanayno dadka, wuxuu eegayaa saynu isku caawin karno. Intaba waa imtixaan Ilaahay. Ilaahay muu kari waayin inuu maanta daruur yar inta iska soo dultaagto uu roobku doo, laakiinse waa imtixaan. Imtixaanka inaynu ku sabirno, inaynu iscaawino, inaynu dembiga iska yarayno, inaynu xagga Ilaahay u wada jeedsano, inaynu Ilaahay barino, inaynu ilowno qabiil iyo micna iyo xuduud yar iyo wax dadkiiba madhe. Waad arkaysaa waxaynu ku noolay waa xoolaha. Xooluhu hadday imika dhammaadaan saa kusii dabar go'aan, horta dhaqaale jirayaa ma jirto runtii, walaa wasaarad maaliyaed walaa wasaarad kaloo kasii daran, waa laysla go'aya. Waayo dhaqaalaha waxaynu ka helnaa waa xoolaha iyo dadka ka ganacsadiyo intaa yara ganacsiga inoo socotay. Abaar adag bayna haysa, waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno, ku tashanno. Midda kalena idinku waxa weeye coordination in la sameeyo. Marka lacag la uruurinayo, hadduu dhalinyaradu gooni u ururiso, hadduu qolo kaloo la diran gooni dadka uga ururiso, hadday wixii meel kuma soo wada dhacayaan, wixiina waxay keenayaan waxa wax loo baahan meel aan wax looga baahnayn in meel la geeyo, wax hore u yaalayna wax kale lagu celiyo.
Iyo waxaan loo baahnay la geeyo.
Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa inaydu meel xadhigga ka wada jiidaan oo aydu isku tashataan oo aydu intaydu annaguna waxaanu diyaar u nahay runtii, waanu isku noqonaynaa. Maanta meeshan waxaanu ku aragnay wax dhibaato ah. Horta waan la hadlay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo shalayba waxay u direen dhinacan lo' ka soo degaysay iyo wixii bay tallaalayeen, way imanayaan iyaguna in xoolaha waxa la xooluhu markay xoolo badan oo kala jaad isku yimaadaan bush wax la yidhahday leeyihiin bay yidhahdeen.
Bush ayay qaadaan.
Marka way kala qaadaan, xanuun baa dhaca, xanuunkuna wuu dhici karaa mid dadkana u gudbo inuu noqdo. Marka inaynu taxadirkeega yeelano, in aynu waxaan serious u qaadano, maaha wax ciyaara, maaha wax tan arrintan halkan ka jirta maaha mid loo qaato inay tahay wax yaroo iska uun dee dad uun soo qaxayo ama Itoobiya ha ka yimaadaan, meesha doonaan ka yimaadaan, Somaliland bay joogaan imika. Waxa weeyaan inaynu meel kale ku nisbayna maaha, waa dadkeenii, waynala joogaan, way xanuunsanayaan, way baahan yihiin, way dhibaataysan yihiin, xoolihii way ka madheen, xoolihii say u dhimanayaan, kuwa taagan say u foraraan, waad arkaysaa inuu xanuun jiro.
Kuwa degaankuna waa la mid.
Waxaynu inaynu serious qof walba u qaadato, inaad qof walba qofka ood yar jiida iyo kateendho la xidhaa waa ajar baa Ilaahay u kordhiya. Maaha qof walba inuu jeebka lacag ka bixiyo. Waxaan leeyahay inuu guddigeen waxaydano, annaguna markaan noqono insha Allah wixii itaalka yaga ah waanu idiin soo gurmanaynaa insha Allah, insha Allah waan idiin soo gurmanaynaa. Labada ambulance waxaan idinku keennay inay emergency-ga idinla shaqeeyaan. Waa laba gaadhiyoo lasoo xulay oo haartoba oo meel walba maraya. Marka waxaan insha Allah wixii xanuunsanaya in lagu qaado dhakhtar lagu geeyo, wixii soo socon waaye lagu soo qaado. Haddii la yidhaahdo ambulansiyada noo soo kordhiya, waa soo kordhinayna, laakiinse inaynu ilaashano. Oo anu waxaan yara arkay wixii lama ilaaliye la ilaaliyo. Waxaan u daba socdaan dareewalada u daba wada 2 cisho gaadhigii oo socon baa lagoonayso kii ka dhacay meeshii saaga.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا مجللا يوم الحاجة يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم إنا خلق من خلقك ولا تحرمنا فضلك بسوء ما عندنا يا ذا الجلال والإكرام.
Ka mahad celinaynaa wafdiga gurmadka heer qaran ee hogaaminayso wasiirka wasiiradda maaliyadda iyo wasiirka awqaafta iyo diinta Sheekh Khaliil, iyagoo ay la socdaan xubnihii kale heer qaran dowladda ay u magacowday. Waxaan ka mahad celinaynaa oo kale guddida heer gobol ee uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Rasaako iyo culamaauddiinka horeba uga shaqayn jiray gurmadka oo noo xil saarnay, oo halkan ka jeclaan lahaa in warbixin kolley u jeediyo Sheekh Maxamed Daahir Dhawal iyo Sheekh Cumar Gurey, guddiyadii horena noogu qaabilsanaa. Shacbi weynuhuna run ahaantii kalsooni weyn ay siiyeen oo ay ka haysteen, iyaga oo ay tixraacayaan shacbigu gurmadyo badan oo abaaro dhowr jeera oo dhacay kaalintii lugta lahayd ee ay ka galeen, siday u xakameeyeen raashimadii gurmadkaa ay u xakameeyeen, mucaawanaadkii dibadda ka imanayay siday u xakameeyeen, shacbigu raalli uu ka yahay. Runtii guddoomiyaha gobolka kolkii warbixintooda au helayna sidaan ka warqabo aad buu u ictiraafay oo ay ka wada socdaan. Marka waxaan leeyahay warbixin waxaa idinku filan oo idin siinaya noogu dhan tahay guddoomiyaha gobolka warbixintiisa iyo Sheekh Maxamed Daahir Dhawal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bixin yaroo kooban idin siiyo. Waxaan u kala saarayaa warbixintayda saddex qaybood oo kala duwan. Inaan ka bilaabo sababta ay ku yimaadeen ama marxaladan keentay abaaraha inay yar taabanin. 15kii sano ugu dambeysay deegaanka Somaliland xooggiisa, gaar ahaan gobollada galbeedka, waxaa jiray soo noqnoqosho abaaro ay soo noqnoqonayeen. Intaa la fahmaa loo baahan yahay. 7dii sano ugu dambeysayna goobaha galbeedku culays badan baa haystay. Dhaqanka Soomaalidana waxaa ka mid ahaan jira, ama Somaliland ama inteena mataqaan dadkeena walaalada degan Itoobiya, waxaa ka mid ahaan jiray marba meesha naqa uu jiro in loo guuro. Markaa jiilaalka markay tahay bisha Oktoobar, November, December iyo January, afartaa bilood dadka degaanka ihi laga soo bilaabo duleedka u sarreeya ee Dirdhaba ka sarreeya ilaa iyo dhulka ma taqaannaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ilaa iyo gobollada Hargeysa, ilaa iyo xataa Burco wax ka sokeeya, wax u soo hayaami u soo qululi jireen markay duruufuhu adkaadaan xeebaha galbeedka, kuwaasoo xaysku uu ka do'o waqtiyadaas jiilaalka uu ka do'o. Marka naq bay leeyihiin oo geedkii dareemada iyo wixii fiicnaaba ku yaalla, xoolahooda ku wanaagsanaan. Markaa taas waxay keentay marka 7daas sane isdaba joogga ahayd inay ummaddii masiibo Ilaahay naga qaaday ay nagu timiday. Dabeedna gobollada oogada loo yaqaano dhanbana abaar aada u culus ay ku timiday, ayna ku timiday gobolladii xeebtana ku timiday. Dadkii oo marka sanadkan dhulkii ay deganaayeenna ay ku timiday wax loo yaqaano abaar, ayaa haddana waxay u soo qululeen abaar labaad way yimaadeen. Labadaasaas kugu biiray. Marka markay abaartii yimaadeen, Somaliland waxay ku dhawaaqday markiiba inay emergency jiro oo abaari dhacday. Waxaa la qaybiyey hanti baa la qaybiyey innaga xaggeena ka timiday iyo hanti laga keenay Jabuuti, labada dalba way bixiyeen. Wixii la bixiyey tuulooyinkeennu ku qaybinay, tuulooyinkeennu ku qaybinay. Markaan tuulooyin ku qaybinay, dadkani waxa u badnaa dadkii iyagu meesha naqa leh iyo dhirtaa bay joogeen ay u badnaayeen. Dad magaalo soo gala ama tuulo soo galana dadkani badankoodu ma ahayn qayb ka mid ah. Taasina waxay keentay labadii kaalmo ee isdaba socdayba in aanay wax badan oo muuqda aanay ka gaadhin ayay keentay taasina. Soo noqodkoodii marka waqtigii diirimaadku soo bilaabmay ee bishii labaad dhexdeedii la marayo, waxaa la bilaabay inay dadkii soo hayaamaan mar labaad si ay ugu noqdaan degaamadoodii ay ka yimaadeen ugu noqdaan. Hayaankaa labaad wuxuu keenay xoolahoodii abaar galay, dhulkoodii abaar kaga yimiday. Halkaa markay yimaadeenna aan biyo iyo baad fiican iyo calaf fiican helin, noqodkiina iyagii xoolahooda tabcan yihiin bay ku dhacday. Saddexdaas qodob baa isku helay marka. Marka waxaa dhacday dadkii degaankeenna ahaa ee reer Somalilandka ahaa oo iyagu baahan oo duruufahaasi ku dhaceen ayaa haddana waxaa dul saaray. Markaa waxaan rabaa in caddeeyo keliya dhibaatadu dadka ay u badan tahay waa dadkii soo qululay ee noqodkoodii hayaan ku jira weeyaan. Culaysku tuu ugu badan yahay.
Iyagoo dadku kala fiicnayn, kalena qurux badnayn, oo muuqaalka markaad tagto tuulooyinkii degaamada ay isku wada muuqaal egyihiin dadka, laakiin culays ku duldhacay dadkaa weeyaan. Dadkaas waxaa dhacay marka sahan beena ayaa haddana u yimiday. Waxaa loo soo magacaabay in degaanka Boorama wixii ka sarreeya ilaa gobolka Harawa ilaa degaankaasi naq fiicani uu jiro, roobna uu ku daayay. Taasi waxay keentay inay xoolahoodii soo dhaqaajiyaan oo is yidhaahdaan gaadhsiiya naqaa. Dabadeedna xoolahooduna xoolo ban arag bay ahaayeen, xoolo buurad ma ahayn. Buurtii bay ka bixi kari waayeen, duruufihii baa hayay, dhulkuna naqna ma jirin, roobna ma jirin baa dhacday. Dabeedna waxaa dhacday markaas inay tarab tarab u dhintaan. Marxaladaha ugu naxdin badan waxaa ka mid ahaa xoolaha waxaa dhimanaya markii hore inta nugul baa dhimanaysay, ayaa dhimanaya xoolaha, inta nugul baa dhimanaysay, inta jilicsan baa dhimanaysay. Markii dambena ishinkii oo geelii iyo dameerihii ay ugu xoog badan yihiin ayaa mar keliya israacay, ayaa israacay. Dabeedna markuu ka karbarbeelo qofku waa uu fadhiisanayay. Dabeedna runtii waxyaalaha naxdinta la dhacay waxaa ka mid ah in qofkii xoolo beelay intii kalena u dhaqaaqi laadahay, xataa guuridda ay guurayaan, guuritaankii reermiga ku naqaanay ee socdaalka ahaa ee maalinta socodka la samayn jiray ma aha. Waxay dhaqaaqaan oo keliya wakhtiga dhaxanta fiican, qabowga soo dhaca, labada habeenimay dhaqaaqaan, waxaanay joogsadaan subaxa 7da subaxnimay joogsadaan, markaasay fadhiistaan. Inta kale ma socon kareen oo kuleelkay ka baqayaan, meel biilana ma joogaan. Socodkaa naqaano wuxuu jiray 10 cisho ku dhamayn jireen xadkoo dhan berigii hore, laakiin iminka dhowr saacood bay socon, iminkaa way joogsanayaan. Dadka noocaasee dhibaataysan ayaa waxaa dhacay haddaba inay dhulkiina garan waayeen, aqoon u lahayn oo degaankii maaha. Waxaa dhacay marka tusaale ahaa ugu naxdin badnaa waxaa ka mid ahaa in hooyo iyo saddexdii carruuray wadatay uu ka soo tegey odaygii oo uu yidhi markay dhaqaaqi kari weyday, xoolo dhaqaaqi kari waayeen, bal biyo iyo baad meesha inoogu dhow aan raadiye isii suga. Wuu soo dhaqaaqay, zoonkaa bool agteedu yimiday, cid garataa la waayo oo dadkii ma taqaannaa waa lasgaran. Markii dambe la gartay ee la qabtay ee loo yeedhay u sheegay dhibtii, haddana wuxuu tilmaami dib u tilmaami garan waayey meeshii dadku uu kaga yimiday. Waa ninkii degaankii maaha, meeshii uu dadka kaga yimid uu garan waayey. Dabeedna waxaa dhacday in badan sawiradaan waday baalkaa soo bixi waayey. Ariga badan ee dhintay ee ugu badan ama geela ama loda dhimatay way gowracan yihiin dhammaantoodba. Markaa saasay iyaga fadhisadeen, iyaga fadhisadeen. Marka taasina waxa weeyaan waa waxa meesha ka dhacay eenu soo aragnay weeyaan. Dadku haddana waxaa dhacay marka qulku dhaco waa la kala hadhi jiray, waa la kala hadhi jiray. Dadku waxaa hadhi jiray ninka xoogga leh, ninka muruqa leh ayaa soo kaxin jiray xoolaha, dumarka carruurta laga jiray. Maanta cid hadhay ma jirto. Dumarkii, carruurtii, kuwii la dhalay, kuwii dhashay, kuwii lugeynayay, gacmaha looga haya. Marka meeshaa markaad tagto, yani waxa qalbigaagu isbedelaya markaaba.
Marka hore dad baan qoranay in la baxaa ayaa waajib noqotay oo iyana indhahooda wax inagula soo arkaan. Marka warbixin waxa meesha ka jira xaaladaasaa inoogu sugan. Waxaa halkan ay inoo sidaan laba gaari oo alaabo kala duwan ku raran tahay oo waa dhiig joojinta aynu wadnay wey. Xalayto 500 oo kiish baa waa guddidii baa dirtay. Shaqada si fiican bay u socotaa.